Maanta adigoo wax ammaanaya ayaa beritoolaadoo waxaaya lagu soo dhigaya. Waxaanan leeyahay reer Somaliland haddaad tihiin guuleysta baan leeyahay. Halkan wixii dardaaran iyo tusaalaha suldaanka waa la siiyey. Suldaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kula galo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri darar. Waxaan kaloo halkan aan iyagana aan wax uga sheegaya waa beelaweyntaa ballaadhan ee abtiyaashay. Mar walba waxaan leeyahay abtiyaal madaxa noo saarantii. Waxaa salaadiintaasaan isleenay dee ma aha inaad noo maqashaan. Adduunkan uun baynu wada joognaa, laakiin wax fiican inaan waxba xumaana aan dhalinyarada iyo shicibka iyo qarankaba aan la gelin. Waxaana way iska dhammaanayaan, dadku iyagunbaa heshiinaya. Sidaa siyaasaddu aanay saaxiib joogtaa u lahayn ayaa dhaqankayaguna marna aan fikradaha isku helnaa, marna aan isu saamaxnaa. Waxaana way dhammaanayaan. Shirweynaha uu Suldaan Xasan uu ku dhawaaqayna waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanan idin leeyahay dee Suldaan Xasan sandaradu ka soo jeedaa maaha sandarad yar, waa sandarad dacweyn. Waxaanan leeyahay suldaanka ka dambeeya, haddii kale dee maalinaan maanta ahayn ayuunbaynu baran doontaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo, intii xanuunsanaysana Ilaahay noo caafiyo, intii caafimaad qabtay Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay qaranka hala garab istaago, oo qarannimada ha la ilaashado, oo wadajirka ha la ilaashado. Miidiyahana nin walba taariikhunbuu ka reebayaa. Maanta adigoo wax ammaanaya ayaa beritoolaadoo waxaaya lagu soo dhigaya.